Sadio Mane waa mid ka mid a laacibiinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta, gaar ahaan qaaradda Afrika. Waa laacib ku soo koray nolol adag, balse doonaya inuu ka bixiyo dadkiisa noloshaasi adag ee isagu soo maray, gaar ahaan carruurta da'da yar ee ku barbaartay deegaanadiisa iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Laacibkan oo isagu howlaha kheyriga lagu bartay sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxauu ka mid yahay laacibiin fara badan oo muslimiina oo ku dhaqan wadamada Yurub, gaar ahaan kuwa ciyaara kubadda cagta. Haatan waxa uu ka tirsan yahay safka Bayern Munich wakhti uu gudanayo waajibka bisha barakaysan ee Ramadaan. 10kii sana ee lasoo dhaafay, Sadio wuxuu ku sugnaa qaaradda Yurub, waxaana bisha Ramadaan ee usoo gelaysay isagoo marxaladun ku jira. Markii ugu horreysay waxay ahayd safka kooxda kubadda cagta Metz ee waddanka Faransiiska, markaa uu la xasuusto sanadkii 2011kii inuu xaday indhaha warbaahinta, gaar ahaan kooxda Faransiiska. Waxa uu ka soo baxay akademiyad ku taalla waddankaasi Senegal si kooxdaas ay u qaataan. Kadibna waxa uu isaga dambeeyey kooxo badan oo Yurub ah, ilaa akhirkii uu yimaado kooxda Liverpool iyo weliba Bayern Munich oo haatan ku sugan yahay. Laacibkan ayaa maalintii 16 saacadood ka badan sooman, wakhti haddana uusan ka tegeynin waajibaadkiisa naadiga, isagoo sidoo kale tii Eebe ilaalinaya. Waxa uu sheegay inay adag tahay bisha barakaysan ee Ramadaan marka la ciyaarayo kubadda cagta, laakiin haddana uusan isdhiibaynin. Waraysi uu siiye beIN Sport ayuu ku sheegay in tababarashada iyo weliba ciyaarista wakhtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan aysan ahayn marna wax sahlan, in dhammaan kooxihiisii uu la hadli jiray tababarayaasha iyo weliba maamulka kooxda si loogu sheego jadwalka iyo wakhtiga ay tababaranayaan. Waxaana uu sheegay isagu in wakhtiga subaxii aad ugu fiicnaan lahayd, waayo waxa uu yidhi: "Waxaan awoodi karaynaa inaan caafimaadno markaannu tababarano aroortii, laakiin 2da ilaa iyo 3da galabnimo umuurtu waxay noqonaysaa mid aad u adag." Waxa uu sheegay kooxdiisii Liverpool ee hore in aad ugu xusuusteen wax badan ay u sahli jireen, islamarkaana uu aad u qadarinayo. Laacibkan ayaa dhowaan soo muuqday isagoo la saaran diyaarad saaxiibadiisa Bayern Munich, islamarkaana akhrisanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warbaahinta qaar waxay sheegtay laacibkan saaxiibadiisa inuu wax badan uga sheekeeyo diinta Islaamka, isagoo rajaynaya akhirka inay qaataan diintan ama qaarkood ugu yaraan ay muslimaan. Laacibkan ayaa la xasuustaa sanadkii 2022 wakhtigaa uu joogay Liverpool in wacdaro uu ka sameeyey Premier League-ga, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Intii lagu guda jiray bishan isagoo sooman, waxa uu ku lug lahaa toddoba gool, isagoo la tilmaamayo laba gool oo ka mida inuu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee City iyo midda kale ee Manchester, weliba kuwo kale uu ku caawiyey. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa goolashii uu ka dhaliyey Manchester City koobkii FA Cup-ka, gaar ahaan finalkiisa. Laacibkan ayaa haddana waxaa sugaya waxyaabo badan oo aan sahlanayn, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 2023-ka. Sadio ayaa u ciyaari doona xulkiisa qaranka waddanka Senegal, isagoo wajihi doona Mozambique inta lagu guda jiro isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika, iyadoo lug labaad ay la ciyaari doonaan 4 cisho kadib isla xulkaasi. Marka uu ku noqdo Bavaria, wuxuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund 1-ga bisha Abriil, maalinimada Sabtida. Intaasoo dhan iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay naadiga kubadda cagta Manchester City kulanka ka tirsan Champions League ayaa dhammaantood waxay ku soo aadi doonaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sadio ayaa mar walba la arkaa ama soo muuqday isagoo akhrisanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka, saaxiibadiisana uga sheekeynaya qiimaha ay leedahay diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaana uu rajaynayaa mid ama laba ka mida ugu yaraan aakhirka inay qaataan diinteenna Islaamka.
Waxaan rajeynayaa qeybtanna inaad ka hesheen, isla markaana markan waxaan aadi doonaa oo aanu ku falanqeyn doonaa umuro dhowr caalam kubadda cagta ku saabsan. Qeybtan nadiga kubadda cagta Bavaria xalit hore si rasmi bay ugu dhawaaqday, waxayna sheegtay wiilka lagu magacaabo Thomas Tuchel ama odagaasi Thomas Tuchel in uu noqon doono macalinka kooxda ilaa 2025. Dabcan faahfaahino baa laga helayaa. Macnaha waan idiin sheegay markii aan iclaaminayo in markaa warkaas soo bixi doono oo Bayer ay ku dhawaaqi doonto, haddana markaa lasii shaaciyey. Waxaan idhi waxbaa jira, wax badan, waxyaaba badan oo daha gadaashiisa ka dhacaya baa jiro, gadaal baan kasoo gudbin doonaa. Dabcan hadda wargeyska Bild ee waddanka Jarmalka iyo qaar kamid a wariyaasha lagu kalsooni badan yahay ee ka hadlaya umuurtan iyo weliba xitaa dhacdooyinka kale ee markaa sheekada ku gadaamnaa, wuxuu leeyahay horta ma ahay mid quseysay markaasi ninkan tartanka horyaalku. Waa sax, kulankii Bayer Leverkusen kadib guuldaradii Xabi Alonso kooxdan uu gaarsiiyey waa la isweydiiyey. Oliver Kahn waa ka hadlay. Dabcan waxaa la isweydiiyey natiijada kooxda iyo sida loo garaacay iyo sida horyaalka ay u tahay koox maalina fadhida, maalin ay xun tahay. Oliver Kahn shalay wuxuu yidhi mustawaha kooxda kubadda cagta Bavaria Iyo asluubtii kooxda way xumayd, buu yidhi ninkan imaanshihiisu. Annagu kuma fakerin, buu yidhi, in maalin iyo habeen aan uga tagno. Waxaanu doonaynay wakti dheer inuu nala joogo, laakiin mushkiladdu waxay ka timid, buu yidhi, bandhigii baa liitay iyo asluubtii kooxda baa markaas sii dhimanaysa. Waxaan aragnay, buu yidhi, doorkii markaasi dhiirigelinta in markaasi meesha uusan ka jirin, macnaha horyaalku uu ku dhiirigelin waayo. Sidoo kale in marka xidiguhu wax badan ay siiyaan kooxdu aysan lahayn. Sidoo kale laacibiinta inuu ku tuhmay inay jaajuusayaan ama markaasi waxyaaba aan sax ahayn inay ka sameynayaan qolka labiska, taasoo aan markaasi raaligelin isla markaana ka caraysiisay umuro badan oo laga hadlay inay ka qeyb ahayeen. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay naadiga kubadda cagta Bavaria marka waxay ku haysatay ma ahayn ninkan Champions League kusoo haray, waayo Champions League waa soo baxay, waana la ammaanay, maxaa yeelay qaabkii uga soo baxay PSG ma xumayn. Markaad fiirisid horyaalka waa iska masalad waqtiga u baahan inay ku guuleysto Bavaria, cabsi badanna ma jirayso markaasi. Marka nadiga kubadda cagta hadda Tottenham baa doonatay horta isagu, Real Madridna waa wadada bay ugu soo jirtaa. Lama garanayo hadduu degdegi doono Madrid ka hor isagu halkan uu aadi doono, laakiin waqtiga ayuu baan u dayn doonaa oo aan wax badan kala ogaan doonaa. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in waxyaabaha lagu haysto kale waxaa kamid a in laacibinta uu isagu ku tuhmay arrintii golhayaha Neuer waa la tilmaamaya, laakiin arrin kale oo ka muhiimsan baa jirta. Bayer sanad kasta iyadoo ay macalin helayso waxay qaadan jirtay macalin Jarmal ah. Sidaas daraaddeed Tuchel oo isagu shaqa la-aan, macalin khibrad leh, Jarmala, bay-adii yaqaana, luqadii kasa, yani waxyaaba badan oo is urursaday iyo arrintan abush garaysay markaas, taabaa keentay marka in loo gowraco. Laakiin hadda waa laga yaaba Tottenham ama xitaa naadiga Real Madrid midkood inuu aado. Markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Barcelona markaasi waxaa la yihahdaa ma jiro markaasi dukhaan biduun naar, yani naar biduun dukhaan oo kale, ama qiiq aan dab wadan ama dab aan qiiq wadan ma jiro markaas. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona horto Sport oo kale Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa inay degan tahay, nadiga cabsi aysan qabin, isku kalsoon tahay, wax badan hadda aysan markaasi degdeg uusan jirin, nadiguna ay ku kalsoon tahay in markaasi beri ay ka tahay ama dembi aysan ku lahayn, wax walbana iska Cadan doodaan markaas. Dabcan nadiga kubadda cagta waqti xaadirkan waxaa leeyahay mushkiladeeda xiriir kubadda cagta waxay iyagu yimaadeen markii La Liga ay bush garay sheekadan. Waxaa la aaminsan yahay in Javier Tebas uu door ku leeyahay, isla markaana uu ku buush garaynayo Alexander Ceferin. Marka cilaaqada ka dhexeysa labadooda inuu u adeegsaday ayaa warbaahinta qaar baa sidaas qabta markaasi, waayo ninkan isagu inuu ku kacsan yahay kooxdan Laporta dood kama taagna. In ka badan hal jeer buu isagu yidhi iscazil, meesha sababa ufadhida ma jirto, maxaad ka qabanaysaa? Eryo badan oo sidaas buu hawada u mariyey. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya in waqti xadirkan ay dhibaato badan qabin, degan tahay xaalad markaasi muxuu ahaa buuq fara badan uusan ku jirin, jawi degan ay ku jiraan. Sidoo kale 180 darajo bay kooxda isku bedeshay, fiicnaan ilaa xumaan, sababtoo ah naadigu shan xidig oo ugu muhiimsan ayaa laga baqayaa kulan Classic inay seegaan. Classic waa taqaanaan, Copa del Rey, yani kulan muhiima. Classic aan ka hadlayn anaga, kulan caadiya kama hadlayno, mid kamid a kulamada ugu muhiimsan, kulan unbelievable, yani aan la dhaylsan karaynin. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan markaad fiirisid kooxdu mushkilad ay markaa qabto, sababtoo ah kooxda waxaa ka dhaawacan Dion oo shalay tolobiyan ay soo saartay, isla markaana dhaawac dhanka muruqa lagu sheegay, Christensen oo isagu sheekadiisa aysan kala caddeyn ilaa hadda markaasi waqtiga uu isagu diyaar noqon doono aan la ogeyn, Pedri oo bil kala maqnaan doona, Araujo oo isaguna markaasi dhaawacnaa laakiin laga yaabo isagu inuu ciyaaro kulanka Real Madrid Clasico, Dembele oo isaguna sidoo kale ay adagtahay kulankaasi inuu ciyaaro. Yani 180 darajo baad moodaa kooxda inay isku bedeleyso markaas. Xidigaas laba kamid a hadday hesho kooxdu waa isdabadabaalan doontaa, laakiin Christensen iyo Clasico waxa waaye kaaf iyo kala dheeri, Barcelona guul bay u noqonaysaa. Weliba markaas Real Madrid remontada inay sameyso waa suuragal, sababtoo ah haddii adigu aada haysatid xidig lamida Christensen iyo Araujo, labada xidig ay ku taagan yihiin, Barcelona looma walwalayo, iyadoo ay ka maqan yihiin markaasi Dembele, Pedri iyo weliba kuwa kale, iyo xitaa markaasi ninka Dion, inkastoo Dion muhiim u yahay, laakiin uu ciyaaray Busquets iyo weliba ninka Gavi iyo Franck Kessie uu ciyaari karo. Marka waan arki doonaa, adigu maxaad ka filaysaa markaas?
War farxad leh kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea usoo baxay waxaa leeyahay N'Golo Kante waa ciyaaray habeenkii xalay tore kulan saaxiibtinimo. Dabcan ilmaha daa'irada buu isagu kasoo muuqday. Waxaa la arkay markaas garoon ku sugan. Dabcan 7 bil ka hor bay ahayd markii garoomada uu ka maqnaa. Dabcaad arkeysa Mason Mount, Thiago Silva iyo rag kale oo iyaguna ka daawanaya tribuun kasta, markaana N'Golo taageerayay. Bilo adag buu isagu soo qaatay. Hadda waxaa leeyahay adigu ku faraxsanta. Ani waxaan qabaa N'Golo Kante iyo weliba ninkii ahaa Enzo Fernandez qadka dhexe haddii lagu arko, Chelsea oo ka duwan baad daawan doontaan. Chelsea oo tii hore aan ahayn baad arki doontaan. Ugu yaraan qadkeeda dhexe wax badan buu isagu sameyn, waayo hal gool haddii dhaliso kooxdu oo qadka dhexena iyo difaacu adaga isla markaan ay joojin karaan kubado badan, kooxdu way soconaysaa. Imise baad arki jirtee markaas waayadii hore Fabinho iyo Liverpool iyo weliba markaa Van Dijk gadaal? Hadda Casemiro markuu yimid, imise bay 1-0 1-0 kooxda ku badinaysa? Qadka dhexe muhiim buu u yahay. Haddii aanu aadno Sacuudi Arabia, Luka Modric, wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Sacuudi Arabia laga xiiseynayo Luka, Mr Luke ama Luka ama canuga ari raaca ahaan jiray ama ariga raaci jiray Modric. Waxaa la tilmaamayaa in sax ay yihiin naadiga Al-Shabaab, naadiga markaasi Al-Itixaad, naadiyo badan baa danaynaya oo raba, oo Alnasri xitaa ay ku jirto. Naadiyadaas waxay doonayaan inay qaataan Luka Modric. Sacuudi Arabia waxaanu arki doonaa waddo kale iyo weliba markaa sheeko cusub oo ku aadan in habeeno badan iyo weliba xitaa markaasi kulamo badan aad arki doontaan in iyagu laga daawan doono, oo weliba xitaa ciyaaro badan oo cajiib aad ku arki doontaan. Marka Sacuudi Arabia, Luka Modric ayaa la tilmaamaya in looga gacanatay, lakiin isagu Real Madrid buu ka sugayaa go-aan. Ma doonayo inuu ku degdego, isla markaana Sacuudi Arabia hore dalabkoodu isagu ka aqbalo. Waqtigii wayuu ayaanu dayn doonaa. Haddii aanu aadno shabakada Mirror waddankaasi markaasi Ingiriiska, waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Manchester United, labadaasi naadi waxay yihiin kuwa ugu dhow ee markaasi tilmaami karaya wiilka lagu magacaabo Paul Mitchell, maamulaha ama agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Monaco, inuu ka tegi doono xilaareedka soo aadan. Dabcan Liverpool Julian Ward waa isagoo agaasime ku-xigeen buu ahaa. Ninkii meeshii joogana sanada uu hayay waa ka tegay kooxdu, shaqa cad ma qaban. Ninka 10kii sana ee soo dhaaf buu joogay kooxdu. Liverpool waxay doonaysaa Michel, ninkii Paul Mitchell, agaasimaha ciyaaraha, iyadoo inay ku bedeshaan. Sidoo kale David Ornstein waar weyn buu isagu tilmaamay, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna waxay rabtaa inay ku bedesho ninkii agaasimaha ciyaaraha kooxda joogay ama technical haystay guud ahaan. Marka jagabay u raadin doonaan, aad bay doonaya inay uga faa'iideystaan, laakiin Man United ma dhihi karno waayo degenaansho kuma jirto. Iib iyo weliba sheekooyin badan, wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan. David Ornstein dabcan waa mid kamid a kuwa lagu markaa Fabrizio doorka had ugu yahay ayuu Ornstein isagu joogaa, hadduusan ka sarreynba, waayo Premier League war uu isagu ogeyn ma soo baxo markaas, ama 1% ayaan dhihi karana ama 5% almost iska dhixitaa, waayo David Ornstein wuxuu isagu sameynaya waa wax mustaxiila runtii marka la eego helidda xogaha horyaalka waddanka Ingiriiska. Ornstein habeenkii xalatul war weyn buu isagu sheegaya. The Athletic buu isagu ka howlgalaa. Manchester City aad bay u danaynaysaa Jude Bellingham. Xisaabta ku darso, Jude Bellingham Man City baa dooneysaa. Dabcan waana ogeyn, lakiin markan dhab bay ka tahay. Markaasi waa kala labo marka aad The Sun wax ka daawatid iyo David Ornstein marka uu kuu sheego. Marka lagu yihahdo David Ornstein baa warkan soo sheegay, macnaa almost waxa waaye waxbaa jira, daqiiq dabla-aana ma jiro sidan ku dhahay oo kale waay. Marka Man City sababtan waxaa leeyahay Ilkay Gundogan baa ka tegaya kooxdu. Maadaama ay ogtahay Ilkay inuu baxayo, waxay doonaysaa inay soo qaataan ninka Jude Bellingham oo ay kula tartamaan Liverpool, Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid.